Maanta munaasabaddan aan u joogno oo aan rajaynayno in lagu saxiixo heshiiskii muddada soo socday bacdal isjijiid iyo dhib badan oo ummadda Soomaaliyeed ay soo martay. Natiijada maanta la gaarayo waa natiijo aad loogu rajo weyn yahay oo muuqata oo ku aadan midnimo iyo doorasho. Waxaan rajaynaynaa oon ka rajaynayna ummadda Soomaaliya ugu hambalyaynaynaa ama ugu bishaaraynaynaa haddaannu nahay xisbiyada, anigoo ku hadlaaya magaca xisbiga Tiir. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto munaasabaddan middii lagu guulaysto, ummadda Soomaaliyeedna ay u aaysto, kana soo bixi doonaan doorasho loogu gudbi doono doorasho qalloocan, mustaqbalkana doorasho qof iyo coda laga gaari doono. Rajada aan maanta leenahayna waa rajo weyn oo runtii ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay dhagaha iyo indhahaba ay dhagahana u taagaan, indhahana ku hayaan. Annaguna maanta waxaan markhaati ka nahay, aan markhaati ka noqon doonnaa heshiiskaas oo hadda aan sugayna saacada xoogaa muddo yar kadib ay soo geli doonaan madaxda qaranka oo dhan iyo maamul goboleedyaduba, oo lagu saxiixi doono heshiiskii la gaaray oo muddo badan laga dhur sugaayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim in guul la gaaro, guul in la gaaro oo ay noqoto tii ummadda Soomaaliyeed bays u noqon doonta oo aan ku gaarno doorasho qof iyo coda mustaqbalka. Annaga haddaan xusbiyada nahay, weli far baa noo taagan. Waxaan leenahay tani waa inay noqotaa tii ugu dambaysay doorasho qof iyo cod. Waxaan ahayna dalkani maanta daawo kuma gaari doono, laakiin tan waa transitionalka ugu dambeeyey, ku gudbiddii ama waa bridgeka ugu dambeeye lagu gudbaayey, insha Allah biidnillahi alkariim. Salaamullahi calaykum.
Mudan xildhibaane, shirkan waad ka soo qayb gashay shirarka hore, laakiin waad dhaliilsanaan jirtay. Bal sidaad aragtaa shirkan?
Waa mahadsantaha. Annaga horta xildhibaanku dalkan iyo dadkan horta u dhaarto mas-uul ka yahay, mucaarad iyo muxaafid ma kala lahan. Waxaan u taagnayna waxay ahayd toosin waxyaabaha qaldan oo annagu aan aragnay inay qaldan yihiin. Maanta ay goobjoog waxaan u nahay heshiis ay ka soo wada shaqeeyeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxda hogaaminaysay iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo asagu si guud u hogaaminaya arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka intaba. Runtii muddo dhowr maalin hadda shirkaanu socdaa, dhammaan Soomaalidu ka qayb galeen, si wanaagsan wax loo soo agaasimay. Maantana waxaan goobjoog u nahay guul aan u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed inay u horseedo nabad iyo degenaansho siyaasadeed. Meel fiican ayaynu joogtaa, waanan ugu hambalyaynayna ummadda Soomaaliyeed. Waxa ka soo baxana waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiintaaba inay gacmo mugla ku qaadaan, la taageero, la taabageliyo, si dalkaanu doorasho xasilan uu aado insha Allah.
Mudane xildhibaan, doorashadu way jiitantay, muddo badan bay kadib dhacday waqtiga loogu talagalay. Inta badanna shirarkii hore idinku waxyaabihii ka soo baxay waa ka soo horjeedeen. Maanta oo aad ka soo qayb gasheen munaasabaddan xidhitaanka ee saxiixa shirka, ra'iisul wasaaruhu shirkan guddoominayo, saa ma ka dhigan tahay in sidaa ay ku dhammaatay waxyaabihii la iskaga soo horjeeday oo iminka doorasho loo dhaqaaqayo?
Annagu waxaan doonaynaa waxay ahayd doorasho aan siyaasadaysnayn, dadka u dhaxayda, qof waliba wixii Ilaahay uga qadar uu ka dhex helayo in dalka laga qabta ayay ahayd wixii aan u taagnayn oonan difaacaynay. Haddana waxaan aaminsannahay waddadii loogu talagalay oo saxda ahaa oo dalka iyo dadkaba lagu waday in lagu soo laabtaan aan aaminsannahay. Waan rajaynayna insha Allah sidaas taabagal inay ku noqoto.
Maxaad ugu dambeyn u soo jeedinaysaa madaxda siyaasadda iyo saamilada siyaasadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabkii dee ku jahwareeray marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray ee arrimaha doorashooyinka?
Dhammaan Soomaalida iyo siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa wixii maanta meeshaan lagu heshiiyo inay taabagal noqdaan, la taageero, gacmaha la isqabsado. Dalkaana marxaladda maanta uu taagan yahay waxa keliya oo lagu samata bixi karo waxaa weeye inuu dalku doorasho aada xasilan, doorashadaas in laga wada shaqeeyo insha Allah. Aad iyo aad una mahadsan.
Shirkan saa la socotid waxa weeye waa shir wada tashi u dhexeeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aadaan waxaan ugu faraxsannahay in heshiis laga gaaro doorashadii kadib muddo dheer markuu socday muran ku saabsan doorashooyinka dalka. Haddana xalka waxa uu ku jiraa keliya laisla gartay waxay tahay in dalka uu doorasho aado. Doorasho hadduu aado oo mataqaannaa oo qofkii Ilaahay soo ceshana nasiibkiisa uu soo noqdo, qofkii kale loo baxo. Wax culays badan ayaa jiray. Marka runtii waxaan rabaa inaan halkaan ugu hambaliyayo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aan u rajeeyo doorasho cadaalad ku dhacda, daah furan, loo dhan yahay, si dalkan uu xaaladdan isgoyska uga gudbo. Marka runtii waxaan dhihi karaa waxa weeye waxaa laga qabaa ahmiyad weyn. Hadda waxaa jira mashruucyo badan iyo howlo badan oo xaggan ku jira oo la sugaaya in doorashadan ay dhaqaaqdo. Marka waxaan leeyahay waa guul maanta u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waana boorinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dalka doorasho ay u dhaqaaqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waa salaamayaa, waa u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii qabanqaabisay.
Shirka halkan la isugu yimid maantay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu in doorasho heshiis laga yahay, sidii horeba aan mar walba ugu baaqi jirnay, ay dalka ka dhacdo. Ra'iisul wasaaraha runtii dadaal aad u badan buu muujiyey, waana garab taagannahay mar walba shaqada uu qabtay. Waxaan isleenahay haddii Ilaa yidhaahdo maanta wixii ka dambeeyana Soomaaliya waxay u jihaysatay doorasho. Waxaana laga rabaa in focuskeennu uu ahaado doorashadan wixii ka dambeeya dalka sidii loo hagaajin lahaa, culaysyadii soo maalay maalmihii soo marana, maalmihii lasoo dhaafana looga qaban lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.